Mararka qaar noloshu si kedis ah uma burburto, balse si tartiib tartiib ah ayay isu beddeshaa. Ilaa iyo maalinka dambe aad ogaatid inaanad ahayn qofkii aad ahaan jirtay ama qofkii aad rabtay inaad noqoto. Tani waa sheekada gabadh go'aansatay inay dib isu hesho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiidiyogani waxa uu ka hadlayaa, wuxuu la hadlayaa gabadh kasta oo dareemaysa inay lumisay jihadeedii. Marka haddii aad dareemaysa inaad lumisay jihadii noloshaada, inaad lumisay, inaad ka gaabisay riyooyinkaagii, inaad lumisay inaad wax badan qabsato, sheekadani waa taadii, soo dhawo. Yacni waxay ahayd gabadhani gabadh leh riyooyin badan, waxay ahayd gabadh qosol badan, gabadh farxad badan, gabadh nolosha jecel. Laakiin si tartiib ah ayay wax isu bedeleen. Waxay bilowday inay aamusto, waxay aqbashay waxyaaba aanay qalbigeedu rabin, waxay noqotay qof dadka kale ka farxiya, balse nafteeda ilaawa, nafteeda halmaama. Ilaawo nafteeda ballamahay la gashay, ilaawo nafteeda inay horumariso, ilaawo inay nafteeda kor u qaado. Maalin walba waxay odhan jirtay waan fiicanahay, laakiin gudaha waxay ka dareemi jirtay inay daalan tahay, inay ka gaabiso riyooyin lahayd, inay gaari lahayd meel ka fiican halkaa haddii ay nafteeda u soo jeesato, haddii ay ballantii nafteeda la gashay ka dhabayso. Marka hal habeen ayay keligeed fadhiisatay markii ugu horreysay. Waxay nafteeda si daacad ah weydiisay: ma tan baa noloshaan rabaa? Ma tan baa noloshaan rabaa inaan ku noolaado? Ma tan baa noloshaan rabaa in laygu xasuusto ee aan ka tagaa? Jawaabtiina waxay noqotay maya. Markaasay fahantay inaanay lumin nolosheedii oo keliyaata ee ay lumisay nafteedii. Maalinkaas wixii ka dambeeyey waxay qaadatay go'aan yar laakiin awood badan, inaanay mar dambe iska dayn nafteeda, yacni inay horumariso, inaanay sugin qof kale, inay noqoto qof nafteeda badbaadiya, qof nafteeda ka war hela, qof nafteeda xoogaal ah. Ma aysan bilaabin wax weyn, waxay ka bilowday yacni wax yar, tallaabo yar ay maanta samayso, oo yacni tallaabooyinkaa yaryar oo isku tegay baa markaa nolosheeda guula gaarsiinaya. Maxay samaysay? Yacni subaxii inay goor hore soo kacdo, yacni maxay kale inay hadal, yacni nafteeda tusaale haddii ay yacni nafteeda si xun ula hadli jirtay, inay nafteeda ka dayso oo ay joojiso sida ay ula hadlayso, yacni inaanay dadka kale isbarbardhigin, inay barato inay maya tidhaahdo, inay nasato, inay noloshay doonayso ku noolaato, yacni inay wax badan beddesho ayay go'aansatay. Maalin kasta waxay qaadaysay tallaabo yar, yacni maalin kasta waxay dhisaysay nafteeda. Ma aysan ahayn mid quman, laakiin waxay mid isku dayeysa, taasaana ku filnayd. Yacni haddii uu nolosheeda isku dayeyso, uu qofku isku dayayo noloshiisa, wax badan buu qabsan karaya. Waxay fahantay in nolosha la doonaya aanay ahayn mid hal maalin la gaaro oo hal maalin gaara la gaaro, balse ay ka dhalato go'aanada yaryar ee aad sida maalinlaha ama sida joogtada ah u qabato. Marka yacni haddii aad doonayso, yacni gabadhan sheekadeedu waxay ka mid tahay oo ay tusaale u tahay gabadh kasta oo inaga mid ah, gabadh kasta oo yacni nolosha ku cakiran, gabadh kasta oo wareersan oo jaha wareersan oo garan la'a waxay samayso, gabadh kasta oo riyooyinkii ay nafteeda iyo nolosheeda lahayd ka gaabisay, gabadh kasta oo dib u dhigis ku jirta. Yacni waxaa laga yaabaa inay mararka qaar adigoo doonaya waxa inaad samayso, haddana inaad dib u dhigis ku jirto, inay cabsiyo kugu jirto, in maxaa layga aaminsan yahay kugu jirto, inaad maalin kalaad sameyn kugu jirto. Waxaa laga yaabaa markaad nolosha ku jirto berri toole, yacni dhowr sano kadib, inaad isqoomayso, tiraahdo maalintii haddaan waxaan samayn lahaa, yacni maalintii haddaan nafteyda ka warhayn lahaa, maalintii haddaan xirfad baran lahaa, maalintii haddaan aqoonteyda kor u qaadi lahaa, maalintii haddaan nafteyda qiimeyn lahaa. Yacni waxaa laga yaabaa inaad hadhow toole is canaanato. Marka shalaytadii intaana iman, canaantu intaana iman, maantaad jaanis haysataa, maanta ka faa'iidayso. Waxa yar ee aad qaban karayso maanta qabo. Naftaada qiimee, naftaada ka warhay, yacni naftaada qurxi, naftaada xog ogaal noqo, naftaada ogow, yacni isku day. Yacni waxaa laga yaabaa qof kastoo inaga mida riyooyin buu leeyahay. Waxa riyooyin badan baynu leenahay dadka guud ahaan adduunkaba, gaar ahaan haweenka. Riyadaa waxaa laga yaabaa markaa inay maalinba meel marayso. Maanta riyadii yacni aad isku daydo, dhowr sano kadib aad tirahdaa maya, waxaa wax ka duwan baan sameynaya. Haddana maalin kale maya, waxaan wax kalan sameynaya. Dhowr sano marka la gaadho aad tirahdo wallaahi noloshaasoo kale rabay inaan samaysto, qorshahaygu wuxuu ahaa waxa, hamigaygu wuxuu ahaa waxa. Markaa maanta isku day inaad bilowdo intaad berri is canaana lahayd. Yacni noloshani waa intaa kooban, hal mar baynu noolaanayna, waa cimrigeennaa kooban. Cimriga ummadeena Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam yacni wuxuu waa inta 60 iyo 70 udhexaysa. Yacni wax badan ba cimrigeenu maaha, hal marna waynu noolaanaynaa. Hal markaa waxaa laga yaabaa imika inay 20 sano ama dhowr iyo 20 sano ka mid ama 30 sano ka mid ay tegeen, aanad ogeyn waxa baaqi noqon doona. Yacni hadhowtooda uu gabow iska jiro ee waayo kale iska jiraan. Yacni maanta intaad fursadda haysato, maanta intaad dowlowdahay, maanta intaad dhalinyarada tahay, ka faa'iidayso naftaada, qiime hablo. Isku day hablo riyadaad leedahay inaanad ka hadhin. Haddaad hooyo tahay inaanad ka hadhin, haddaad inan tahay inaanad ka hadhin, hadday duruufuhu kugu gadaaman yihiin, ay si kasta kugu gadaaman yihiin, inaanad ka hadhin. Yacni tallaabo yar, waxaa laga yaabaa wax weyn eed gaadhaynin inaanad samayn karaynin, laakiin wax yar, tallaabooyin yaryar oo biiray oo si joogtaa u samayso oo waxaa weyn hadhow toole ama kuu Daweynaya amba wax ka qabanaya inaad gaari kartaa laga yaaba. Marka habla, isku daya intaad hadhow toole iscanaanan lahayd, intaad hadhow toole odhan lahayd maxaan u sameyn waaye, nafteyda halkaa meel ka qiimo badan baan la rabay, waxaa wax ka fiican baan rabay. Yacni waad noqon kartaa qof ka qiimo badan qofka aad maanta tahay. Naftaadu qiimaheedu qiimo ka sarreeya. Mar walba qiimaad leedahay, laakiin yacni markaad naftaada dhisto, xirfadaada dhisto, naftaada anfacdo, bulshada haddaad anfici karaysa anfacdo, yacni haddii aad noqoto qof nafteeda qiimaysa, wax badan baa isbedelaya. Yacni adiguna mar walba proud baad isku dareemaysaa. Marka maanta weli safarkaa isku day inaad bilowdo. Yacni maanta ma aha yacni inaad luntay oo kale, maaha inaad waxba samayn karin. Yacni waa gabadh si miyir leh u dhisaysa nafteeda inaad noqoto gabadh nafteeda ka warhaysa, gabadh og halkay u socoto, gabadh og waxay doonayso. Muhiimadu waa inaad ogaataa halkaad u socoto iyo waxaad doonayso inaad samayso. Markaa isku day maanta inaad tallaabo yar samayso halkaad berri toole ka shanlayn lahayd. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.